Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal sanadihii ugu dambeeyey waxaa ka jiray howlo horumarineed oo ku aadan horumarinta guud ee magaalada Boorama, gaar ahaan xagga wadooyinka, iyadoo sanadihii ugu dambeeyey Boorama ay ka hirgaleen wadooyin laami ah, kuwaasoo xilligan noqday kuwa loogu isticmaal badan yahay gudaha Boorama. Boorama waxaa ku soo saa'iday sanadihii ugu dambeeyey baabuur kala duwan oo qaarkood yihiin baabuurta ay isticmaalaan rakaabku, kuwaasoo ka kala dhex shaqeeya suuqa Boorama iyo xaafadaha kala duwan ee Boorama. Waxaa baabuurtaasi sii dheer mootooyinka loo yaqaan bajaajka, kuwaasoo wax weyn ka bedelay dhaqdhaqaaqii xagga gaadiidka ee Boorama, islamarkaana horumar ku soo kordhiyey. Iyadoo ay arrimahaasi dhanka horumarineed Boorama ay ka socdaan, waxaa soo saa'idaya muddooyinkii ugu dambeeyey shilalka baabuurta, kuwaasoo sababa khasaare kala duwan. Maanta ay ugu dambeysay Boorama waxaa ka dhacay shil baabuur oo geystay khasaare kala duwan. Shilkan waxa uu ka dhacay waddada laamiga ah ee dhexmarta Boorama, iyadoo la sheegay gaarigan inuu ku socdo xowli aad u sareeya, islamarkaana waddada uu soo galay wiil yar, islamarkaana darawalkii baabuurkan waday uu wiilkaasi yar ka badbaadiyey baabuurkan, taasoo sababtay inuu baabuurkan galo geed weyn oo hareeraha waddadan laamiga ku yaalay, islamarkaana baabuurkan iyo wadihii baabuurkan ay khasaare xoogan ka soo gaartay shilkan. Qaar ka mid ah dhalinyaro ku sugan halka uu gaarigan geedka kaga dhacay oo ah xarun kafeteriya oo ay dhalinyaradu ku shaahdo ayaa waxa ay ka warameen qaabka uu shilkan u dhacay, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadle maanta na badbaadiyey. Horta naf kasta way dhimanaysaa, laakiinse maanta waxaan ku badbaadiyey dirqi baan ku badbaadiyey. Adiga waxaan hoos fadhinay geedkaa hoos fadhinay, aniyo dhowr inamood baan hayn ilaa 10 iyo waan gaadhaynay. Markaa gaadhigu markuu soo socday xoog buu soo socday, ku yar baa xoog u socday ka weeci buu socday. Markaa gaadhigu wuxuu ku socday xawaare xoog ku socday. Markaa markuu ka weeciyey ki yaraa gaadhigii ka weeciyey ayuu geedkii soo galay. Markaa anu waan fadhiyey meesha, waan naxay, dabadeedna waan dhacay. Markaa waxaa dhacay kursigaan ku fadhiyey buu ka tijiyey.
Horta Ilaahay baa mahad iskale shilkan khatarta badan leh naga badbaadiyo. Waxaan iskula joognay horta dhalinyar badan baa iskula joognay. Anigu positionkuu fadhiyey waa positionkuu gaadhigu iyo isku qabtay geed dhagaxaaban hoos fadhiyey. Markaana alxamdulilah, Ilaahay baa ugu mahadinayna Ilaahay naga soo qabtay dhimashada. Markaa ciddii ka qayb qaadanaysa, mise dowlad ha ahaato, mise shicib ha ahaato, mise taraafikada, mise dadkii shuqul ku leh ha ahaato, waxaan ka codsanaynaa inaa askari jiifo loo sameeyo laamidii step step, waayo dadka imika soo baxaya, mise dhalinyarta soo baxaysa, mise ha ahaato dhalinyar, mise ha ahaato oday weyn, wax sharci ula gaari wadis haba yaraatee ma jirto. Waxaan ku waaninaynaa annagu inay qayb libaax laga qaataan sida askari jiifo loogu samayn lahaa, say nolosha dadka iyo shicibkiiyo ummadaba u badbaado.
Saa awgeed waxaan ka codsanaynaa wasaaradda ganacsiga iyo gaadiidka inay u samayso shacabka soo baxaya darawaliinta, inay u samayso inay u samayso oo kantarool fara badan la saaro, waayo dhibaato fara badan baa ka imanaysa. Ilaahay baa maanta 15 inan baa geedka hoostiisa fadhiyey, dhallinyartaana Ilaahay baa ka badbaadiyo maalin kale u dhintay.
Cabdifataax Axmed, magaalada Boorama.